Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ninka magaciisa la yidhi Sergey Lavrov, ayaa lagu soo warramayaa in maanta laga waraabiyey dhunkaal iyo waabay qooshan. Duqan oo isu dhigay sidan iyo jasiiradda Baali ee dalka Indunuusiya ayaa lagu soo warramaya in kolkii uu cagaha dhulka la helayba loo dhiibay gaawo xoorkarka ka saaran yahay, balse gunta loo dhigay dhiro dhabato iyo dharkayn la walaaqay. Lavrov oo surmi darin hayay ayaa la sheegaya inuu heensaday hadhuubkii meesha daran ka yimi, taasoo soo duducday in beerka la kala jaro. Waxaa la sheegayaa in kolkii mooradiisu laxaa kortay Sergey Lavrov rabrab lagula rooray, iyadoo loo dhigay sidan iyo fireeye ku yaalla dalkaasi, halkaasi oo loogu sameeyey baanasho iyo boogadhiyad heerkeedu sarreeyo. Duqan oo kolkii dambe soo diiray kana soo reeyey ayaa garan waayey meesha laga raacay iyo waxa laysaga soo dhigay, isaga oo markii dambena lugihiisa maalay maadaama oo laga soo matijiyey suntii uu ka duduurtay. Sergey Lavrov ayaa meesha beladu ka heshay u tegey si uu uga qayb galo, foodana u geliyo shirka ay qabsanayaan qolyaha uska geeba u dhiibay. Shirkan cantatabka ah ayaa waxaa hore uga muquurtay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin, oo isagu tibix ku helay in loo qoolayo dabinkii uu ku allaysan lahaa. Iyana gulufkii lagu waday kooxda calalka madow ee Al-Shabaab oo si weyn loo naawilayo inuu noqdo mid lagu kala goroonaan doono, sidoo kalena lagaga libaysanayo kooxdaasi, ayaa la sheegaya inuu ku dambeeyo cadar xaga iyo dhado jiilaal. Dagaalada oo kolkii horeba hiyikac lagu lalabay ayaa lagu soo warramaya inay haatan iska gamaareen, isla jeerkaasna laba waayey cid hadal haysa. Waxaa gebi ahaan badamay dabkii ka baxayey inta ka dhexda Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexe, tiyo ciidankuna ay soo dacalbaneeyeen dhufaysyadii deegaanada Aadan Yabaal, Wabxo, Galhareeri, Baxdo iyo weliba ilaa deegaanka Moqorkori. Ciidamada oo ahaa kuwo aad loo heenseeyey ayaa ilaa iyo hadda aan lahaynin meel ay afka saareen iyo xogta runta ah ee ay dib uga faagteen. Docda kale, guddoomiyihii gobolka Hiiraan, ninka magaciisa la yidhi Cali Jeyte Cismaan, oo isagu ahaa ninkii sida dayaxa uga dhex muuqday dagaaladii gobolka Hiiraan, ayaa dharaarahanba bustaha hoosta ka galay, isagoo isaga jalbaasiyey ceelka Xamar, tiyo xogaha qaarna bitinayaan inuu naawilayo wambar lagu abaaliyo. Dhinaca kale, warar aanu ka helnay gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in sababta ah ay ciidanka Murursada u soo laabteen ay noqotay kadib markii laga goostay jalkii iyo jidiinkii loo yaboohay. Ciidankana lagu waday inay qabsadaan deegaanada bariga Galguduud ayaa lagu war helay iyaga oo isu xulubay sidan iyo degmada Maxaas, jeerkaasna iskaga huleelay goobihii ay Al-Shabaab ka fiidkacday. Dad badan ayaa waxaa laga sheexo ku sifeeyey tallaabooyinka ay qaadeen ciidankii ka socday Oosha Hawiye oo loogu hanweynaa inay qabtaan Galhareeri iyo ilaa ceebta Xeelbuur. Qolyaha aflootada leh ayaa iyaguna ku warramaya inuu gulufkani bari furayo taliyaha ciidanka Soomaaliya oo ka mid ah qalfooftii ka hadhay kooxdii talada laga qaaday ee Nabad iyo Nolol. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wambar shilis habeenkii xalay kula diiday Oosha Arab Sheekh Isxaaq oo loo yaqaano Gedlabka Idoor. Xasan Sheekh ayaa taliyaha ciidanka badda ku malgabay barbaar magaciisa la yidhi Mubaarak Cabdiqani Muuse, kaasoo si gaara u taxdhiga beesha Sheekh Cismaan oo ah ducayeelka Arab. Wiilkan garbuhu casiyiin ayaa ka mid ahaa colkii loo qaaday dalka Eritrea, halkaasi oo uu ku soo qaatay carbisaad u sarreeya. Saajinkan aan weli 30-ka baarka ka jarin ayaa noqonaya barbaarkii ugu da'da yaraa ee xilkan loo gaato, isagoo haatan kadibna burhka u tuuri doona ciidanka badda ee Soomaaliya oo isagu gaadh dab leh ka qaban doona badda dharan ee koonfurta Soomaaliya. Wiilkan ayaa sidoo kale noqonaya taliyihii ugu horreeya ee beesha taxdhiga Oosha Idoor ee gaadha garoomo ciidan tan iyo gugii 1991, kolkaasi oo uu kala dabayshaday ciidankii lagu dhaadan jiray ee dabaabi jirtay Soomaaliya. Oosha Arab ayaa lagu tilmaama mid hooda kule ceelka Xamar, maadaama oo qofkii dhankaas u qarbooshiyaaba uu noqdo mid ka soo hor muuqda indhaha duulka Soomaali la yidhi. Xilka wiilkan loo cimaamaday waxaa hore ugu balawaari jiray saajin ka soo jeeda beesha Majeerteen oo haatan loo wadwado xilka hoggaanka guud ee ciidamada Soomaaliya. Iyaguna qolyaha waxisbida ah ee bugaanbugta reer Yurub oo hadba halkii war ka soo yeedho ka soo qayliya ayaa habeenkii xalay ahaa bilaabay maratuur ay ku kala maadinayaan xeeladda siyaasadeed ee isku maqlaysan ee Somaliland. Qolyahan oo indhowrta ah iyo waxoogay baajeeraysa ku soo hafra Somaliland ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yihiin, isla jeerkaasna ay uga walbahaarsan yihiin xaalka mindimindi kutaagga ah ee ka imanaya ceelka Hargeysa. Waxay sheegeen in loo baahan yahay sidii cagta loogu dhigi lahaa moorada cakiran, islamarkaana dib loogu dooyeysan lahaa geedka garta lagu faambiyo. Waxay sheegeen in Somaliland ay tahay gaaraabidhaan ka dhex nuuraya gudcur maala rowle ah oo ay dhex qaadayaan filkeed, maadaama oo dalalka ooda la wadaaga ay ku jiraan colaado iyo weliba madaxadayg. Dowladda Finland oo ugu bowdheeray darka reer Yurub ee xalay tawaawucu ka soo yeedhay ayaa sheegtay in xaajada la hojiyo oo aan looga sii darin.
Waxay sheegeen in loo baahan yahay ilaalinta nabadda iyo wadajoogga dadka Somaliland, islamarkaana ay tahay intahan laga dheeraado wax kasta oo booraan ku ridi kara samaha haatan lagu naaloonayo. Xukuumadda Helsinki ayaa sheegtay inay kala maadin iyo weliba maratuurba ka dhex noqonayso Somaliland haddiiba ay garab soo bidaan qolyaha kala horarsanaya wambarada dalka u sarreeya. Dabuubta qayladhaanta ah ee ka soo baxaysa reer Yurub ayaa imanaysa xilli ay siyaasadda Somaliland ciriiri guurtay, isla jeerkaasna lagaba baqa qabo inuu diriirku galo madhan daalalo. Xogaha qaar ayaa sheegaya in bugaanbugtu ay lalabayso guddi loxos ah oo loo soo diro ceelka Hargeysa, kuwaas oo waanwaan iyo weliba waxushee ka dhex bilaabi doona xukuumadda madaxweyne Biixi iyo duulka mucaarad la yidhi. 3 guu ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay bugaanbugtu wax uga gashay siyaasaddii saymaha adag iyo weliba dhudhubaha uu dalan gashay ee Somaliland, xilligaasi oo xaalku gaadhay cari iyo wir, iyadoo ugu dambayn daawo loo kala qayday xukuumadda madaxweyne Biixi iyo labada basadiir ee ka horbooda xisbiyada mucaaradka. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa looga dabaaldegay carriga boqortooyada Britain madal meeqaamkeeda kor loogu qaaday ciidamadii ka socday Somaliland ee ka qayb qaatay dagaalkii koowaad iyo labaad ee carre edeg, kuwaasoo ilaalinayay weyiga iyo wanaagga ay leedahay boqortooyadii aan qorraxdu ka dhici jirin calankeeda ee Britain. Barbarka kale waxaa ciidankaas waagaasi lagu soo dhoweeyey madal heer sare ah, waxaana goobta lagu faambiyey geesinimadooda, gabasho la'aantoodii, libiqsi la'aantoodii, lahasho la'aantoodii iyo weliba jilibdhigoodii duulaan. Waxay ciidankaasi ay ka dagaal galeen isla jeerkaasna guulo la yaab leh ka soo hooyeen dowladihii kale ahaa Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan. Waxay ciidamadii Soomaalida ahaa ama Afrikaanka ahaa kaga hortageen iyaga oo gurmada ciidamadii Jabaan dalka la yidhahdo Berma, gaar ahaana dooxada Ilwadh. In la wadi jirayba maalintii shalay ayaa madal loogu baroor diiqayo askartii Somaliland kaga dhimatay dagaaladaasi waxaa lagu qabtay magaalada Bristol ee carriga dalka Britain, isagoo gundhada isugu tuuray madashaasi xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhoindho, kaasoo wakiil ka ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaa la arkaya xildhibaan Cabdiqaadir Indhoindho oo calanka Somaliland sare u haya kiyo ay barbar taagan yihiin janano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale xildhibaanka waxaa garabkiisa sugnayd biladgeesi hore loo siiyey awowgii oo ka mid ahaa askartii reer Somaliland ee dagaaladaas ka qayb gashay. Xildhibaan Cabdiqaadir Indhoindho ayaa sidoo kale isu taagay dhaabadda lagu xadhay dalalkii ka garab dagaalamay boqortooyada Britain waagii ay bilaayadu dacayda la baxday, isla jeerkaasna ay tala dhanaatay. Xildhibaan Cabdiqaadir Indhoindho ayaa biyo culusta u fadhiyey isagoo ku matelaya halkaasi qarannimada Somaliland, islamarkaana ay ka muuqatay astaamihii daraawiishtu. Waxaa la arkaya xildhibaan Indhoindho oo halkaasi la soo joogsaday haybad iyo heemaal uu ku hooshaarayo astaanta Somaliland. Waxaa sidoo kale la arkayay saraakiisha iyo jananada ciidamada kala duwan ee dalka Britain oo salaan sare jooga ugu jira xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhoindho. Ugu dambayntii waxay indhuhu qabanayeen xildhibaanka oo ay saraakiisha ka duraamanayaan inuu la galo jaantusyo iyo muuqaallo ay xusuusa ka dhigtaan. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.